Dowladda Masar ayaa kala hadashay Koonfur Afrika muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis sharci ah oo dhammaystiran oo dhex mara dhammaan dhinacyada ay qusaysa ee ku saabsan qaanuunka buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka webiga Nile ee Itoobiya. Arrinta ayaa timid xilli wadahadal telefoonka ah uu dhex maray madaxweynayaasha Masar Cabdulfatax Al Siisi iyo dhiggiisa Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saartay madaxtooyada waddanka Masar. Bayaanka ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen horumarka iyo wadahadalada saddex geesoodka ah ee dhowaan lagu qabtay xafiiska Midowda Afrika, iyadoo caalamku dusha kala socday. Dagaal aan dhammaad lahayn oo dhex mara Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo ku saabsan biyo xireenka ayaa madaxweynaha Masar waxa uu ku sheegay diidmadiisa wax u dhimaysa xuquuqda waddankiisa ee uu ku leeyahay Blue Nile. Al-Siisi waxauu carabka ku adkeeyey intii lagu guda jiray wicitaanka telefoonka suurtagalnimada ah in la qeexo heshiiska sharciga ah oo dhammaystiran oo dhex mara dhammaan dhinacyada ay quseyso ee ku saabsan diiwaanka buuxinta ee biyo-xireenka webiga Niil. Al-Siisi waxa uu carabka ku adkeeyey intii lagu guda jiray wicitaanka telefoonka suurtagalnimada ah in la qeexo heshiiska sharciga ah oo dhammaystiran oo dhex mara dhammaan dhinacyada ay quseyso oo ku saabsan qawaaniinta buuxinta ee ka shaqaynaya biyo-xireenka webiga Niil. Taa beddelkeeda, Ramaphosa waxay muujisay in qaabkii ay fulisay Masar intii lagu guda jiray wareeggii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka AU-da uu muujinayay rabitaanka saxda ah ee ku saabsan in ay daacad ka tahay Masar in arrintaani xal laga gaaro. Sida ku cad bayaanka, labada dhinac waxay ku heshiiyeen sii wadid deg deg ah iyo isuduwidda arrimaha muhiimka u ah gobolka. Masar iyo Itoobiya ayaa ah labada quwadood oo haatan sida isha gaarka loogu eegayo, maadaama ay labadooduba fooda isdari karaan. Arbacadii, wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta ee Itoobiya ayaa dib ugu noqday warbixin uu ku sheegay kana sheegay telefishinka qaranka waddankaasi, kaasi oo uu ka dhawaaqay in dowladda Itoobiya ay bilaabi doonto buuxinta kaydka biyo-xireenka ee Blue Nile. Hadalkani waxa uu dhaliyay dareenka warbaahinta iyo falcelinta baahsan ee ka jirta Masar iyo Suudaan. Intaasi kadib, wasiirka Itoobiya waxa uu caddeeyey in hadalkiisa si qaldan loo fahmay iyo in waddankiisu aanu bilaabinin buuxinta biyo-xireenka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay ka degay magaalada Asmara, halkaasi uu wadahadal kula yeelan doono madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki. Ujeedka ugu weyn ee shirka halkaasi ka dhici doona ayaa loo malaynayaa howlaha la xiriira muranka webiga Niil ee wadamada badan ee reer galbeedka ah ay cilan bixin waayeen. Dalal badan oo reer galbeedka ah oo uu Maraykanku ugu tun weyn yahay ayaa waxa ay dhowr jeer ay isku dayeen in ay xal ka helaan murankan, hase yeeshee dalalkaasi ayaan ilaa iyo hadda wax natiijo ah ka gaarinin. Shir aan caadi ahayn oo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen qaab muuqaal ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay qodobo dhigaya in Masar lagu taageero mowqifkeeda ay ku diidan tahay in la buuxiyo biyo xireenka Itoobiya ay ka samaysay webiga Niil. Qaraarka laga soo saaray qodobadaasi kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan oo qayb muhiima uu ka yahay amni qaran ee dalalka Carbeed. Dhinaca kale, qaraarka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in saddexda dal ee kale ah Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay miiska wadahadalka dib ay ugu laabtaan, iyaga oo la eegayo danaha muhiimka u ah dal walba ee uu ku leeyahay arrintaani, waxaana dhowaan la filayaa in arrintaani wadaxaajood laga yeesho.